Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Ma jiro gabadh Madhibaana oo la dilay ilaa iyo hadda. Habeen horaa la dilay, 2 habeen gabadhaas maydkeedii waa yaallaa. Welibana waxaa lagu shubay, maxaa la dhahaa, baashan aashito. Niyahow, Puntland goormay ka ilbaxaysaa kufsiga gabdhaha loo geysanayo? Goormay ka ilbaxaysaa cadaalad darrada? Puntland goormay ka ilbaxaysaa in la dhaho kanna waa laandheere, kanna waa laangaab? Goormay ka ilbaxayaan? Dadkan culummo ma laha miya? Puntland hal wadaada oo wacdiye ma jooga miya? War dadkan ma diintaa ku yar? Anu ma arkin hal wadaad oo dad tujin kara, salaad tujin kara oo Puntland jooga ma arkin. Maamulka Puntland wax culummo amaba lahaba. Waxaan rajaynayaa culummadu halkaa inay booqdaan, diinta in la gaadhsiiyo baan jeclaan lahaa. Tabliiqu ha baxaan Puntland, culumaha loo diro, dadkaas u taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waxaan ogaa, maxaa la dhahaa, wiilkii isagana jareerka ahaa, Farxaan Fashion walaalkii, Farxaan Fashion walaalkii inta la dilay, waa nin raga, waa nin intay dileen wiil jareeru ahaa, ilaa iyo hadda dhiiggiisi lama qaadanin. Marka Puntland culumaha loo diro, dad tabliiqiinaha loo diro, dadkaas diinta ku yar baan u malaynayaa. Maalin dhaweytana waad maqlayseen, naag baa inta la kufsaday oo la dilay. Ayuu Kaarla meeshuu soo maray, socdaal meeshuu soo maray, waa la ceejiyey waana la dilay. Intii la dhihi lahaa meyd baa inoo yaalla iyo gabadh baa la dilay, waaba la qoslayaaba, waxaaba la taagan yahay. War xaggee naloo wadaa? Xaggee horta annaga naloo wadaa? War miyaanan ahayn dad muslimiina? Miyaanan ahayn? Dil laguma degdego. Markuu dil dhaco, qofkii dilka geysta baa la raadiyaa. Aniga waxaan loo yaro ahay oo aan aniga halkaa u taaganahay gabadha Madhibaan ee Boosaaso lagu dilay, sida arxan darrada ah loo dilay, ee welibana meydkeeda lagu shubay bahashaaniyo magaceedaan iloobayaa, iisoo sheega, aashitada lagu shubay. Aniga waxaan ka rabaa madaxweyne Deni. Deniyow, madaxweyne lama noqdo haddaadan dadka cadaalad u noqonaynin. Madaxweyne lama noqdo. Kana laangaaba iyo kana laandheeraana waxba kuu tari mayso, god madow baa kaa dambeeya. Gabadhaa Madhibaan xaqeedii ha la raadiyo sida caadiga ah, waa hadday Puntland dowlad ka jirto. Aniga hadda Kufsiland baaban u bixiyeba, magacii waaba ka bedelaba, Kufsiland baan u bixiyey. Waa meesha keliya wiiggii toddoba la kufsadaa. Kufsiland baan u bixiyeba. Hadday Puntland ahayd waaba Kufsilaanba, waa meesha dumarka lagu kufsado. Gabadha Madhibaanka ah ee la dilay xaqeedii ha la raadiyo. Anuu cadaali baan ahay, dadka masaakiinta inay garab istaagana jannadaan ku gelaya. Aniga hadduu Xamse Cabdi Barre dhihi jiray anuu siyaasadda jannada ku gelayaa, aniguna inaan cadaaladda ka hadlo jannadaan ku gelayaa. Puntland wax dowlada oo ka jirta ma laha. Daniyow, maalinaan maanta ahayn baa lagu xisaabin. Aniga ii gafuur weynow, aniga ii gafuur weynow. Ahey, qof Majeerteena markuu qof dilo, baawe ku laangaabay gacan igaga dhacday buu kuleeyahay. Mid laangaabo halkana bay baawe gacan igaga dhacdo, dee baawe bale ma jidhuu kuleeyahay, hala aaso. See loo aasaya? Yaa ii soo hadhay? Ii kaadiya. Horta kabalaadhiskii xoogaa dhanka kale u yara bedelay. Waxaan arkayey mid ay Mubaarak dhahaan, mid ay Mubaarak dhahaan oo hadal aan aniga dhahay. Hadalka sidiisuba waa sida laastiga oo kaleete. Mubaarak oo waxaan arkayey aniga iyo aflagaadeynaya. Mubaaragow, nooca loo jawaababa ma tiidba adiga. Wallaahi bana ana adiga gacan igaga kaa dhacaynin. Mubaarak kuma jawaabaya saaxib, maceebba kuma jawaabaya. Jawaabtayda ooma qalantid maceebba. Hadhowna waad iyastaad idhihi, hadhowna waad iyastay baad aniga idhihi. Kuma jawaabaya walaal. Aniga waxaa weeye Farxiyo Fiska haddaan ka ballaadhinayo iyo haddaan daynayaba ana iga go'da. Iyadaa iga dhammaan weyday, riboosti igala daashay, daaqad walba ii taagnayd. Haddaan ka ballaadhiyo aabbahaa baan iga celin karin. Laakiin anu adi waxaan ku leeyahay nooca aan u jawaababa adiga maba tihidba. Marka hadhowna waad iyasaysaa, haydhihin wax jawaaba oo aan ku hayo ma laha. Kaa xagga iga dhiga isaga.
Kaas ma garanaysaa? Xagga iga dhiga. Let's go. Inoo share gareeya, repostigana taabta, repostiga inoo taabta. Anigu halkan waxaan u soo galaa inaan cadaaladda ka hadlo, inaan mataqaanaa Soomaalinimo aanu hadlo. Waxaan arkayey Xasan Sheekh curadkiisii, Xasan Sheekh curadkiisii, wiilkii Xamse ahaa. Xamsow, Abgaal ma tihid, anaa hadda kuu sheegaya Xamsow. Wallaahi baana ogaadeennimo aniga kuugu hilinaynin. Booska aad fadhidid waa kursigii Daarood weeye. Kursigii Daarood baad ku fadhidaa. Af Hawiyena waad ku hadlaysaa, af Abgaalla waad ku hadlaysaa. Maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku gaadhsiiyey? Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dowladnimaba waagaasa annaga noogu dambaysaba. Afrika oo dhan ba annagaa xukunnay. Yugandha annaga xornimada u soo qaadnay. South Africa annaga xornimada u soo qaadnay. Taariikhda baro. Awowgaagii dhanka bidixda ah cambaarta ku lahaa alla gubi. Ma gaalnimaan kugu hiliya aniga? Nin dhintay baa kaa baxsan la. Waxaan siyaasad ma aha dee. Haddaad Farmaajo u socotaan, qarax side guriganuu degan yahay, Cali Dheere saaxiibkii u taga oo gowsaha ka garaaca. Laakiin nin dhintay oo marxuuma inaad u tuubaraacdid, Xamsow, annaga waxaan kaa yeelayna ma aha arrintaa iyada. Ana Daarood kuma matashid, Ogaadeen kuma matashid, caradkii curadkii Xasan baa tahay, laakiin Abgaal baad ismoodaysaa. Ka dhigdhigo, rastayso, dhac waxaad dhacaysid. 4 bilood baa kuu hadhay, 4 bilood baa kuu hadhay. Aqli ma lihid. Doqonkii Ogaadeen ahaa doollo laga qaad baa tahay. Ninka keliya waxaa tahay maamulkii laga soo doortay weeraray baa tahay. Aqligan aniga kaasigu maxay tahay? Kuwaad ka dhalataba webigaa sokorta ku daraane. Maamulkii lagaa soo doortay ee Jubbaland ahaa ninka Gorgor iyo Haramacad u diray baa tahay. Xamsow, cambaarta uun iska daawee. Waxaan siyaasad ma ahe, waxaan siyaasad ma ahe. Carruurtaad ka biilataane, waxaan carruurtaad ka biilataane, annaga hana aafeynin. Dhammaan aan u wada ducayno dowladdii inaga dhacday, mataqaanaaye uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ninkaas waagii uu joogay Soomaalidu waa isjeclaayeen. Hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray, hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray. Qabyaalad ma jirin. Boorame ilaa iyo Burco dadku walaalay ahaayeen. Dowlad baan lahayn. Soomaaliya the lion of waxaa lagu tilmaami jiray of Africa. Madaxda maanta joogtana Kaaraan xataa nabad kuma tegi karaan. Dowladdan hadda caayisa, dowladdaas Geeska Afrika haysatay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Kaarayaal baa laydinku ilaalinaya. Nacalaa sijaayadda aabbihiin ku yaalle. Xasan Sheekhoon weligii iskuul aadin oo macallin qur-aana, macallin qur-aan laga waalay ah, oo Abgaal annaga noo bumbuuniyeen oo qabiil halkaa lagu keenay. Shuuta waa usoo socdaa ii kaadiye. Liveka repostiga taabta. Annaga runta jannada ku gelaynaaye, annaga runta jannada ku gelaynaa. Waa la istaabtaabsiin adeer. Cid aan ka cabsanayna annaga malaha. Wixii khalada oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo waan ka hadlayaa, ma ahane adeer runta aniga sheegayaa. Dowladdan maanta wax caayaysa ee dhiiqaysanaysa, Ilaahaan ku dhaartay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Ayagii baa la ilaaliyaa, ayagii baa la ilaalinaya. Markaas Maxamed Siyaad Barre caayaan. Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika oo dhan buu ka talin jiray. Maayarka wuxuuba ahaaba Africa oo dhan buu maayar u ahaa. African Union buu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Nin laga daba hadli jiray ma ahayn. Ayaguna maanta Kaaraan ma aadi karaan. Ayagii baa la ilaalinayaa. Idinkiibaa Ugandhes idin ilaalinayo, idinkiibaa haddana dhiiqaysanaya. Gurguurte iyo wiilkiisa Xamse, waqtigii waa dhammaaday. Limi limi aan saacadda idiin fiiriyo waqtigiinnii. Horta maalmahan saacaddii lugta waa ka daynay, gacanta horta kusoo xidhan. Hadda wataa daa ogaadeennahay, saacaddii lugta waa ka daynay, comeback baa hadda sameynay. Horta hadda gacanta ku xidhan tahay sida caadiga ah. Marka waxaa idiin sheegayaa, Abgaal siyaasad shaqo kuma lahayn.